Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wa sallama ajmaciin. Dalika natluuhu calayka min alaayaati waaldikri alxakiim. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa anfusana wa anfusakum huma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. Ina hada lahuwa alqasasu alxaqu wama min ilaahin ila allahu wa ina allaha lahuwa alcaziizu alxakiim. Fain tawallow faina allaha caliimun bilmufsidiin. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdihi afalaa tacqiluun. Haa antum haaulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilmun wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad oo suuratu Aal Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay dadka markii laga soo warramay oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi kuwa kufriyey waana cadaabayaa cadaab shadiida ayuu dha Ilaahay, adduunyada iyo aakhirada ayaan ku cadaabayaa, wax u gargaarna uma sugnaanin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa mu'miniinta oo camalka saalixa camal falane ujuurtooda waanu oofinaa how dhah Ilaahay, oo Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ujuurtooda u oofinaya. Ilaahayna daalimiinta ma jecla oo Alla subxaanahu wa tacaala waa ciqaabaya. Waxaynu markaas ku soo jirnay rafcintii Nebiyullaahi Ciisa la rafcinaayey sida ay u dhacday ayaa casharkeenna hore uyu ahay. Weli marka waxaynu ku dhex jirnaa qisadii Nebiyullaahi Ciisa oo markaasi wax yar ay nooga harsan yihiin. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay, daalika almadkuuru min amri Ciisa weeye, kaas la soo sheegay oo Nebiyullaahi Ciise amarkiisa ka mid ahow dha Ilaahay. Nadluuhu waanu qisoonaynaa, calayka korkaaga ayaanu ku qisoonaynaa sayidka Maxamedka ahow, min al aayaati aayadaha xaal uu ka mid yahay, iyo wa dikri dikrigiiyow dha Ilaahay alxakiimi almuxkami oo la sugay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay qisadii Nebiyullaahi Ciisa. Ugu dambaysna hadda waxaynu joognay markii la rafciyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgii kufaarta ahayo reer Banu Israa'iil uu ka badbaadiyey. Meeshaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo Alla uu sugayaa subxaanahu wa tacaala risaaladiisu inay xaq tahay, waxyaabaha uu ka khabraayo oo akhbaartii umamulmaadiina ka mida sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u waxyoonaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa, ayadoo markaasi Alla uu sugaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu xaq inay tahay Ilaahay isagoo sugaayo. Markaasuu dhah Ilaahay: daalika kaasow dhah Ilaahay oo amarka Nebiyullaahi Ciise lagaaga soo warramo ah, nadluuhu waanu akhrinaynaa, bimacnaa naqusuhu waanu ku qisoonaynaa, calayka horkaaga sayidka Maxamedka ahow, min al aayaati aayadaha xaal uu ka mid yahay weeye. Waxaa laga xaalaynayaa nadluuhudaas maaragtay lamiirka ku jira ayaa laga xaalaynayaa. Wa dikri dikriga xaal uu ka mid yahay dha Ilaahay alxakiimi almuxkami oo la sugay. Dikriga xakiimkaahuna waa Qur-aanka weeye. Ina masala Ciisa, Ciise masalkiisow dha Ilaahay, sha'niga Nebiyullaahi Ciise oo qariibkaa cindallaahi Ilaahay agtiisana ugu masala, ka masali Aadama, Aadam masalkiisi waa la too ayuu dha Ilaahay. Khalaqahu Alla waa abuuray Aadamow dha Ilaahay min turaabin, dhoobo ayaa Ilaahay ka abuuray. Suma bacdiyeeda qaala lahu Ilaahay wuxuu dhahay Aadam: kun ahaw, bashar ahaw, fa yakuunu ay fa kaana waana ahaadow dha Ilaahay. Aayaddan hadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa sababnusuulkeeda uu ahay sidaba waxaa weeye aayadihii suuradda bilowgeeda ahay suuratu Aali Cimraan Ilaa maaragtay aayado fara badan ay ugaga warramayeen raddi la radinaayo nimankii oo wafdiga ahayo nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo nasaara Najraan ahay, ayaa weli maaragtay aayadihii lagu radinaayay socdaan. Marka sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay baa layidhi, wafdigii nasaara Najraan oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulka waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: naraaka tasubu saaxibana, Muxamedow waxaanu ku arkaynaa inaad saaxiibkayna nabi Ciise aad caayeysid. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, weliba waxay yidhaahdeen waxaad sheeganaysaa inuu Cabdullaahi uu yahay. Waxay yidhaahdeen saaxiibkayna ayaad caayaysaa. Rasuulku markaas wuxuu dhahay yaa waaye saaxiibkiinu? Markaasay waxay yidhahdeen waa Ciise. Waxaadna sheeganaysaa inuu addoon Ilaahay uu yahay. Waxay u diidayaan markaasi addoonnimadaas. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ajal innahu Cabdullah, innahu Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxa weeye waa addoon Ilaahay waana rasuul Ilaahay. Markaasay waxay yidhaahdeen fahal lahu masalun min alkhalqi bay yidhaahdeen, wax markaasi masala ma leeyahay oo khalqiga Ilaahay ugu masala wax isagoo kale ah ma jira, oo waxa weeye isaga khuliqa min gayri abin, aabba la'aantiis ayaa la abuuray, ee wax noocaasoo kale miyaa jira yidhaahdeen. Markaas aayaddaanaa soo degtay oo Ilaahay uu ku caddaynaayo masal kiisa ka qariibsan mid iskale inuu jiro. Markaasuu Alla wuxuu yidhi inna masala Ciisaa, Ciise masalkiisow dhah Ilaahay sha'nigiisa qariibka oo cindallaahi Ilaahay agtiisa ugu masal ah, ka masali Aadama, Aadam masalkiisa waa la too. Sha'niga wuxuu kala mid yahay xagga abuurka oo aabba la'aanta la abuuray Nebiyullaahi Aadam ayuu kala mid yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa min tashbiihi alqariib bilaqrab, waxay ka mid tahay amsiladaanu shay qariiba oo la shabaho oo shay ka qariibsan lagu shabaho. Maxaa yeela sidaas ayaa xujada goy ogaa la yidhi. Qofku markuu waxaa weeye shay qariiba uu su'aalo oo waxaas wax lamida miyaa jira uu yidhaahdo, wax ka qariibsan markii loogu miisaaliyo waa aamusayaa, naftiisana way ku degdegaysaa. Marka hadda Nebiyullaahi Aadam waa ka sii qariibsan yahay, maxaa yeele isaga hooyo iyo aabba la'aan ayaa la abuuray. Ciisese waxaa weeye hooyo waa lahay. Markaasuu Alla wuxuu yidhi khalaqahu Alla waa abuuray Aadam min turaabin, turaab xaggeeda ayuu ka abuuray. Suma bacdiyeeda qaala lahu Ilaahay wuxuu u dhahay kun ahaw ayuu dhahay bashar ahaw bani oo Aadama, kun ahaw bashar ahaw ayaa layidhi. Fa yakuunu ay fa kaana weeye macneed waana ahaaday. Ilaahay wuxuu dhahay ahaw bashar. Hadda marka waxa weeye saacaddaas la abuuraayey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas bashar ahaw uu dhahayo macnuhu macnaa layidhi. Waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa ayaa waxay ku tacalluqdaa layidhi waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay uu u qadiray ayay ku tacalluqday, marka sidaas ayuu ku ahaaday. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisu waxa weeye xaadis ma ahan. Marka Nebiyullaahi Ciisena waa sidaasoo kale ayaa la leeyahay oo Allah waxau dhahay kun min gayri abin fa kaana weeye. Ciisena waxaa loo yidhi Ciisow ahaw aabba la'aan, asaguna sidaasuu ahaaday. Alxaqu xaqiyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala min rabbika, rabbigaaga ayuu ka ahaaday. Falaa takun ha ahaanin sayidka Maxamedka ahow ayuu dhah Ilaahay min almumtariina kuwa shakiya mid ka mida ha ahaanin. Hadda alxaqudan in khabar laga dhigo mubtadihina la soo qadaro oo la yidhaahdo amru Ciisa, nabi Ciise amarkiisu alxaqu mid xaqa weeye, oo alxaqudaas lagu khabro way bannaantaa layidhi. In alxaqudan la mubtadeeyo oo min rabbika jaaru mashhuurkaana lagu khabrana way bannaanta, sidii la doono marka ayaa la yeeli karaa. Laakiin hadda Jalaaleynku wuxuu ishaarayaa in waxaa weeye alxaqu ay khabar tahay mubtadihina uu maxduuf yahay. Alxaqu xaqi ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, amase amru Ciisa, Nebiyullaahi Ciise amarkiisu alxaqu mid xaqa weeye oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay waxyaabaha Ilaahay kuu qisooday oo kitaabkiisa uu kuugu sheegay oo amarka Nebiyullaahi Ciise ah waa mid xaqa oo Ilaahay xaggiisa ka yimiday. Falaa takun ha ahaanin buu dhahay Ilaahay sayidka Maxamedka ahow min almumtariina kuwa shakiya mid ka mida ha ahaanin. Khitaabkan hadda waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin muraadka waxaa weeye nabiga ummaddiisa waaye. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wax Ilaahay ka yimida ma shakinaayo, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam macsuum weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax kastoo xumaana sakiiro iyo kabiiraba Ilaahay yaa ka dhowray.
Waxay la macno tahay la in ashragta layaxbadanna camaluka, haddaad shariig yeesho camalkaagu waa burayaa. Marka hadda waxaa weeye muraadku waa kayrkiisa, laakiin khitaabka ayaa qur-aanka khitaabkiisa ayaa sida badan nabiga calayhi salaatu salaam ku jihaysta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faman ruuxii xaajaka kula doodow dha Ilaahay fiihi ay fii sha'ni Ciisa, nabi Ciise sha'nigiisa kugula doodo, min bacdi maakii gadaashiisow dha Ilaahay jaa'aka kuu yimidow dha Ilaahay oo min alcilmi cilmi ah oo amarkiisa aad ku cilmi lahaatay, faqul waxaa u tidhaahdaa tacaalow kaalaya, kaalaya u dheh, nadcu aanu u yeernay abnaa'anaa ilmahayna iyo wa abnaa'akum ilmihiinna iyo wa nisaa'anaa haweenkayna iyo wa nisaa'akum haweenkiinna iyo wa anfusanaa naftayna iyo wa anfusakum naftiinna, oo aanu intaas soo kulmine, suma bacdee nabtahil aan tallarucno oo duca aanu ku tallarucno, fa najcal aanu yeelno lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa, naxariista alle oo layska dheereeyo, calalkaadibiina kuwa beenta sheegaaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ku dhahay, faman ruuxii xaajaka kula doodow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, jaadalaka min annasaara weeye, ruuxii kula dooda oo nasaaro ah, fiihi sha'niga nabiyullaahi Ciise kugula dooda oo waxausan ahayn nabiyullaahi Ciise ka sheega, min bacdi maakii gadaashiisow dha Ilaahay jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ahow dha Ilaahay oo amarkiisa aad ku cilmi lahaatay, faqul waxaa u tira howdha Ilaahay tacaalow kaalaya dha isu kaanyo keena, nadcu aanu u yeerne abnaa'anaa ilmahayna. Abnaa'anaa waxaa weeye ilmaha loola jeeda, hadda wiilal khaasa ma ahan, iyo wa abnaa'akum ilmihiinna iyo wa nisaa'anaa haweenkayna iyo wa nisaa'akum haweenkiinna iyo wa anfusanaa naftayna iyo wa anfusakum naftiina oo aanu soo kulmine. Oo waxa weeye carruurteenna ayaanu u yeeraynaa iyo carruurtiinna, haweenkayna iyo haweenkiinna, naftayna iyo naftiinna waanu soo kulminaynaa. Suma bacdeeda nabtahil waanu tallarucaynaa oo ducada ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryaynaa. Fa najcal waxaanu yeelaynaa lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa, naxariista alle oo laga dheeraado, calalkaadibiina kuwa beenta sheegaaya. Oo masalanba waxaa weeye in maaragtay aan u dhahno allaahuma alcan ilkaadiba, ilaahow lacnad fii sha'ni Ciise, alkaadiba fii sha'ni Ciisa, nabiyullaahi Ciise sha'nigiisa qofka ka been sheegaayo, sidaas inaan nidhaahdo weeye. Marka hadda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa sameeyaa layidhi. Wuxuu u yeeraa layidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii ay u yimaadeen nimankii wafdiga ahay oo nasaara Najraan ayagoo sha'niga nabiyullaahi Ciise kula doodaaya, ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu u yeeraa layidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen noo kaadi bay yidhaahdeen, arrinteenna waanu ka soo fiirsanaynaahe, kabacdi ayaana kuu imaahaynaahe. Markaas ayaa nin ugu caqli badnaay ayuu wuxuu dhahay baa layidhi, war waad og tihiin ninkan nebinimadiisa waad og tihiin, wa annahu maa baahala qowmun nebiyan ilaa halakuu ayuu dhahay. Qoon ma jiraan ayuu dhahay oo nabi la habaartama ilaa ay la habaartamaan way halaagsamayaan dhahay. Ninkaana iska daaya ayuu yidhi oo iska wadaaca oo ka taga weeye, iskana gadooma. Ninkaan haddii aanu la habaartanno waanu halaagsamaynaa. Marka waxaa la yidhi markuu sidaas ninkaasu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ay u yimaadeenaa la yidhi, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo baxay oo wata Xasan iyo Xuseen iyo Faadimo iyo Sayid Cali isagoo wata rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gabadhiisi iyo maaragtay labadeedii wiil iyo maaragtay saygeedii Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib karamallahu wejhahu isagoo wata. Markaasuu nabigu waxau ku dhahay haddii waxaa weeye aan habaaro iga aamiiniya.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.